Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Maan Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
3 sano ayaa u buuxsantay maanta oo ay ku beegan tahay 8-da Februari 2020-ka inta uu hayo talada dalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ku eegeynaa maxaa ka hirgalay qodobadii ololihiisa doorasho ee uu ka horjeediyey baarlamaanka. Wuxuuna xilligaasi sheegay in haddii la doorto inuu siyaasadiisa koowaad ay tahay xasilinta amniga dalka iyo furista wadooyinka caasimadda iyo in Al-Shabaab dalka uga saari doono muddo 2 sano ah iyo kuwo kale. Balse 3 sano kadib dhammaan waxyaabihii uu ballan qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intooda badan ma aysan hirgelin, waxaana hadda u harsan hal sano oo keliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa wax ka weydiinay siday u arkaan waxqabadka dowladda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxa hadda ay qabatay oo maanta la yidhaahdo waa qabatay nooma muuqato annaga, maxaa yeelay shacabka wax weyn bay ka filayeen inay qabtaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo, laakiin lamood waa noqon weyse. Marka haddana waxaan ugu baaqaynaa waa nin Soomaaliyeed si kalsooni lah, maadaama anugu dadkii banaanbaxay aanan ku jirin oo soo dhoweeyey. Macna qofka waxaa lagu soo dhoweeyaa waxqabad iyo hami weyn oo loo qabo. Hamiga annagu aan u qabnay waxaan ka faa'iidnay dhagax, waddo go'an, jid xiran, kala wareeg laguma baahnay iska bax aan ka faa'iidnay. Soomaalina macnaha dhib waa ka soo daashay. Marka annagu waa u dulqaadanay wixii uu la yimid, laakiin ayagu waa fahmi waaye. Marka waxaan u rajaynaynaa waxa hadda u haray inay tahay saacado camal. Marka ama waxqabad ha la yimaadeen ama yose xabsiga nagu badin.
Gaar ahaan annagu haddaan nahay ciyaalka xaafadda, waxaan daawanaa TV-ga Kalsan. Marka waa mahadsantihiin horta marka hore. Marka xigta annagu maanta hadday maanta madaxweyne Farmaajo maanta 3 sano inay buuxsatay dadkana waa ogyihiin. Magaaladana maanta waa laga dareemaya in madaxweynuhu 3 sano u buuxsatay. Marka dowladdu dee wax badanna waa qabatay, wax badanna waa ka dhiman yihiin, bini aadankaana saas. Marka waxyaabaha faa'iidada dowladdu ay qaba dowladdan ay dowladda hore uga duwan tahay waxaa ka mid ah isla xisaabtanka. Markii annagu waxaan maqlnaa maalin kasta leeyahay isla xisaabtanaa jiro. Xafiisyada dowladda kale haddaad tagto, qofka 2 saac subaxii waa soo xaadiraa, shaqadiisa u imaanaa, soo attendance ka cabsanaya, halka marka horena aysan jiri jirin barnaamijkaas oo kale. Marka dhinacaas way ku ammaanan yihiin. Dhinaca kale maaliyadda oo kale, deyn cafista iyo barnaamijkaas ay leeyihiin, inkastoo aana weli resultiga aana arkin, haddana waxaan is leenahay barnaamijkaas way ku ammaanan yihiin. Marka aragto wasaaradaha sida lacagta loo qaado oo kale iyo in wasaaradda maaliyadda keliya ay maaliyaddii qaadayso, meelahaas oo kale xoogaa way ku ammaanan yihiin. Laakiin waxaan is leenahay xoogaa meesha dhinaca maamul goboleedyada iyo siyaasadda iyo markay siyaasadda arrimaha gudaha noqoto oo kale, dowladda xoogaa waxbaa ka qaldan oo inay dhinac dib isu fiiriso ayaa ku fiicnaa leh. Siyaasadda arrimaha gudaha oo kale maamul goboleedyada ayaga naftirkooda qalad ay leeyihin, dowladduna qalad ay leedahay. Marka waxaan leeyahay dowladdu dhinaca maamul goboleedyada iyo xiriirka kala dhexeeya dowladda dib ha u fiiriso. Wax badan waxyaabaha badanaa ka qaldan, waxna waa ayadaa xaq u leh, waxna xaqa looga leeyahay. Siyaasadda marka arrimaha dibaddana dowladdu guulo badan ay ka soo hoysay, inkastoo waddamo badanna ay istagaaleen, waddamana ay heshiis noqdeen. Taas waa iska bolisigeeda arrimaha dibadda. Marka dhinaca amniga haddaan fiirino, dhinaca amniga dowladdu waxa waaye wax la taaban karo kama aysan qabanin, laakiin waxaan is leenahay dibidhiska ciidamada meelahaas inay dowladda xoogaa ku fiican tahay iyo mushaarka ciidamada iyo meelaha haddii la dhaho ciidamada si hore way ka niyad fiican yihiin. Marka la sheekaysto waxay ku leeyihiin annagu dowladda Farmaajo kale aan u baahannahay markii loo fiirsho dowladihii ka horreeyey. Marka dhinacaas dibidhiska ciidamada dowladda way ku fiican tahay, laakiin dhibaatooyin kale dowladda dad badana laga tirsan waxa waaye dadkii aqoon-yahanada ahaa iyo magaalada joogay inay albaabada ka xiratay oo ayna qofna la tashan, oo dadkii dee loo baahnaa dowladda inay shaqaalaysiiso ama wasaaradda ha noqoto ama meelo kale ha noqotee. Saddexda sano madaxweyne Farmaajo uu jooga annaga waxaan ku xusuusan doonaa inuu dhallinyaradii albaabada ka xirtay, maadaama uu ahaa markii hore noo ballan qaaday inuu dhallinyarada shaqa abuur u samaynayo. Madaxweyne annaga waxaan ka rabnaa hal inuu dadka soo hor fadhiisto oo su'aalaha aan qabno nooga jawaabo.
Oo dadkiisii waa anagu dee cadow kama nihin, inaan la hadalnaan rabnaa. Marka inuu hal public opinionka dhegeysto oo soo hor fadhiisto TV-yada iyo ama TV-ga dowladda ha noqdo ama TV-giina Kalsan oo kale ha noqdo. Marka dhinacaas dhaliishaas waa u haynaa. Dadka aqoon-yahanada in albaabada u furanna waa kula tali lahayn oo dadka wax ka siyaasadaan, dadku way la tali lahaayeen, wax fiicanna way sheegi lahaayeen.
Maya, anigu waxaan isleeyahay waddanka ama nabadiisa ha noqoto ama ha noqoto qaabka jira ha noqote, waxaan isleeyahay dowladdu wax badanna waa ku guulaysatay, wax badanna waa dhiman yihiin aan isleeyahay. Bini aadanka dhammaana noocaas ahoo dee qof kastoo bini aadana waxna waa ka dhiman yihiin oo waa ka dhimanaa karaan, waxna waa ka saxmi karaan. Marka dowladduna malaa'ig maahane, waa bini aadanka noocaas oo kale ah, waxna ka qaldami karaan, waxna ka saxmi karaan. Dowladdu waxna waa saxday, waxa weli u dhimanna waa jiraan, waana bini aadan oo wax waa qaldi kartaa. Hadda wax aada dowladda u soo jeedimaa, laakiin waxaan isleeyahay wax badanaa dhimana, waxa dhiman hala dhammaystiro.
Kaani ahaan wax hadda dhiman mooyaane wax hadda jira wax qabsoon oo muuqda ma arkin ka fikradeyda ahaan. Markaa ka hadlo, markii laga soo tago Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, labadooda ayagaa waddanka Soomaaliya ayagaa labada ugu sarreeya, ayagaa hogaamiyo. Keliya Xasan Cali Kheyre baa wax ku taweynaa oo af qurxis ah. Farmaajo kama hayno wax qabad, manana ka hayno. Waxa waaye af qurxideena na soo hor istaago, wax noo sheego, nala hadlana. Waxa waaye labadoodna kama hayno wax qabadna, kama hayno hadal macaanna kama hayno.
Qofku shaqadu qabtay lama dhaliilo, laakiin waxay ku guulaysatay amniga si fiican bay intii hadda dowladihii ka horreeyay oo kale si fiican bay wax iskaga bedeleen. Midda ay aan ka dhaliilayno oo aan isleeyahay bahalkan yaa maanta way dowladdu way ku eedaysan tahayna waxa weeye waddooyinka inay si fiican noogu furto, oo waddooyinkii jam baa magaaladii noqotay, aad bay u xirxiran tahay. Waddooyinkii lagu kala leexan jirayna mid kasta dhagax baa lagu gooyey. Wax munaafacada dhagaxaas ku taraya in la maro oo dadku munaafacaadsadaan baa uga fiicnaan lahayd, laakiin dhagaxaas la dhigay. Marka in dhagaxaas laga qaada intaas bas aan ku bogaadin lahaa dowladda.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.